Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa, Iiraan ayaa gantaallo ku garaacday koonfurta Israel, iyadoo bartilmaameedsatay magaalooyin halkaasi ku yaalla. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay digniintii ugu dheerayd laga diray magaalooyinka Israa'iil, iyadoo halkaasi ay ka jirto cabsi xooggan oo laga cabsi qabo gantaalaha ay Iiraan ku garaacayso. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in la qabtay dad u basaasayay Iiraan, islamarkaana gantaalaha hagayay, iyadoo codka digniintii ugu dheerayd laga daaray magaalooyinka Israa'il tan iyo markii ay colaadani bilaabantay ugu dambeysay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu cambaareeyey weerarada Israa'iil kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo haatan ku sugan magaalada Moscow, islamarkaana aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo kula kulmay madaxweyne Putin. Dhanka kale, waxaa walaac laga muujinaya marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus oo Iiraan ay kaga taallo dhanka waqooyi, islamarkaana aada muhiim u ah. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa Iiraan ugu baaqaya inaanay xidhin marinkani, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Iiraan ay xidhi doonto marinkaasi muhiimka ah, kaas oo marin u ah in badan oo ka mid a shidaalka caalamka. Dhanka kale, waxaa la joojiyey duulimaadyo ku degi lahaa madaaro ku yaala Israel, waxaana muddo dheer xidhnaa airportka ugu weyn ee Ben Gurion Airport. Sidoo kale, militariga Israa'iiliyiinta ayaa sheegtay inay garaaceen oo mar kale ay duqeeyeen xarunta nuclearka lagu bacramiyo ee Fordow, taas oo Maraykanku uu hore u sheegay inay garaaceen maalinnimadii shalay. Islamarkaana tani ayaa muujinaysa in duqeymihii Maraykanku aanay gaadhin bartilmaameedkii ay ka lahaayeen, taasina ay sababtay in Israa'iiliyiintu ay haatan dib ugu noqdaan. Sidoo kale, goobaha Israa'iil duqaysay waxaa ka mid ah xabsi, iyadoo wasaaradda cadaaladda Iiraaniyiintu ku tilmaamtay arrintaasi mid xadguduba oo ay ugu tala gashay Israa'iiliyiintu in ay weerarkaasi xabsiga la bartilmaameedsadaan. Dhanka kale, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hore ugu baaqayey inaanay doonayn in isbeddel dhanka maamulka ah lagu sameeyo Iiraan ayaa haatan sheegay inay ka fikirayaan oo ay qorsheynayaan sidii isbeddel ay ugu samayn lahaayeen maamulka, taasi oo aan ilaa haatan la garanayn tallaabada Maraykanka iyo xulafadiisu ay uga wareegayaan sidii ay isbeddel ugu samayn lahaayeen maamulka Iiraan. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba waxaa loogu bushaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in aad cadad iyo qaab kasta ku heli karto shaaha Safiina.
Allah haryaay.
Haa.
Haryaay, haryaay, inaade war waxaan ku Heedhe.
Haa. Ma la yaabtay?
Haa, waxaan ku inaadeen.
Haa, sabankan hadda joogno waa shaaha dee u sarreeya.
Haye.
Oo Safiina la yidhaa.
Safiina.
Oo anigaa sabadiisa iyo saldhiggiisa aqaan.
Haye.
Oo saaxiib doonanaye. Sagaalkan qaada kartoon.
Haye.
Oo ku sii sugintaa dee.
Inaadeer, Safiina.
Anaa soo qaatay intan, ma garanaysaa?
Maxaa la yidhaha Safiina?
Safiina Tea.
Dee Safiina tii waanu bogoyo sagaal eeg.
Mar isagoo sidanaad helaysaa.
Waaryaa. I dhegayso.
Haa.
Sagaal way igu yartee, 30 baaban qaadan lahaa inaadeer.
30 kartoon?
Haa inaadeer.
Alla ilaahay wuu istaahilaa.
Safina Tea oo tayadiisu sarrayso islamarkaana ah shaah ka baxa dalka Kenya ayaa waxaa soo dejisa shirkadda Safina General Trading Company. Caleen shaah oo la hubo ugu kaalay Safina Tea. Haddaba shaaha Safina waxaad ka heli kartaa xilli walba Safina General Trading Company oo ku taalla dhabarka dambe ee masaajidka Rusheeye amaba Sheekh Dariir ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale, wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa taleefanada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa shaaha Safina, Safina Tea.